Marka koowaad waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa uguna hambalyeynayaa bishii barakaysnayd oo Ilaahay intooda waxa weeye hadda soo gaartay si caafimaad qabta uu ku soo gaarsiiyey. Waxaa inoo dhammaaday tobankii naxariista ahaa, waxaynu galaynaa tobankii maqfirada ahaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu nabadinoo ku wada dhammeeyo, kulligeennana ka dhigo ugu dambeyn kuwa jannada laga xore, naarta laga xoreeyo oo jannada hela. Intaa kadib waxaa wax laga xumaada ah oo ayaan darro lagu tilmaami karaa in 2018 ummad Soomaaliyeed dib isu laynayso, in 2018 lagu talagalo maalin kasta oo soo marta inay dhimato 100 qof iyo 200 oo qof oo waxa ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ka dhimanayaan midna aan loo oqon. Waxaan ku baaqayaa madaxda labada maamul ee Hargeysa iyo Garoowe, Puntland iyo Somaliland, in ay si xilkasnimo leh arrinta Tukaraq iyo gobolka Sool uga fadhiistaan. Ma jiro xad gaalo cid u qoqobi karto iyo xad si kale loo kala yeelan karo toonna. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku wada degan tahay ehelnimo, walaalnimo, isqadarin, xurmo. Carruur baa dhammaanaysa, haween baa dhammaanaya, deegaan baa dhammaanaya, odayaal baa dhammaanaya, dadkii caqliga lahaabaa wax ku noqonaya. Waxaan xusayaa oo ku celcelinayaa, maanta waxaa loo baahan yahay xilkasnimo, waxaa loo baahan yahay maskax shiil, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in laga fekero qofka Soomaaliga oo dhimanaya. Dunidii waxay ku kala hormaraysaa oo ay ku socotaa in la yidhaahdo reerkii qof u dhashaba lacag baa loogu darayaa si loo dhiirigeliyo dad cusub oo dhasha iyo maxaa la yidhaha tirada dadka oo siyaada. Soomaaliyana waxaad moodaa inay la dagaalamayso 8 milyan oo awal baa lalahaa, qaar baa barakacay, qaar baa baaba'ay, qaar baa dhintay. Waa ku celcelinayaa si waxa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu dhibaatada ka qaboojiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii maqfiradaa la galay, Ilaahay dembi dhaaf inuu siiyo intii dembiga gashay, innagoo dhanna si guud dembi dhaaf inoo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isaga awoode sida ugu hagaagsanoo dadkaas xal u gaari karaan loo xalliyo arrinta. Waa arrin naxdin leh runtii, baarlamaan ahaan iyo mas'uuliyadda guud oo dalka naga saaranna waa arrin runtii aanu isleenahay way ku habboon tahay inaanu oraahda ka nidhaahno ugu yaraan, haddii aanu awoodnana inaanu goobtii tagno in waxaan iyo colaadan iyo dhibaatadan jirta la kala qaboojiyo, in ciidamadu waxa weeye ciidamadu ciidan walba meeshii uu sharciga u lahaa oo ay ahayd inuu deganaado inuu dib ugu noqdo, sidaasna ay arrintii ku qabowdo. Ummadda masaakiinta oo culayska iyo dhibaatadu saaran tahayna runtii in dhibaatada laga qaado, in baaqyada Buuhoodle iyo Laascaano iyo meelo badanoo gobollada ka mida ka soo baxaya shacabka in la tixgeliyo oo maamulladu ay tixgeliyaan oo rabitaanka shacabka ciddii la joogaysa ay kula joogto, ciddii aanu shacabkaasu rabin iyo dadkaasuna xilli layskhasbo lama jooga ee culayska la kala qaado. Ilaahay ummaddiisa ha u kala gargaaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad iyo warsan iyo barwaaqo ku kala seexiyo, colaadduna intaa ku ekaato insha Allah. Waa ku baaqeennaa colaaddaasu ha istaagto, caqligu ha shaqeeyo. 2018 ma aqbali karno in Soomaaliya islaynayso, hub waaweyn isu adeegsanayso, carruurta korkoodii lagu dagaalamayo, iskuulladii xiran yihiin, goobihii caafimaadka dhaawac iyo meyd keliya lagu qabanaya, oo wixii ordinariga ahaa oo sida caadiga ahaa u socday oo dhan ay istaagaan. Cid laga aqbali karaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in baaqaas uu noqdo mid madaxdu ay maqasho, dhegtooda iyo caqligooduba weeleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.